Waxay la tahay culummada ayaa inoo dhameeyey oo inoo sheegay waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu milicdan u taagannahay. Waa Alla bari inaynu Ilaahay isu dhuldhigno oo aynu Ilaahay barino, inuu gacmaha kor u taagno oo aynu nidhaahno: "Ilaahayow, roob la'aantaa iyo dhibaatadaana haysataa naga dulqaad." Culummadu in badan bay sheegtay, dadka hadday dhibaato ku timaaddo waxaa la doonayaa inuu dub isu xisaabiyo, uu idhaa: "Tolow dhibaatadani maxay ku timi?" Markaa xagga Ilaahay uu u cararo. Waxaan leenay waxa kowkaa sidaa culummadu sheegtay inaynu isa saamaxno, inaynu isu calool wanaagsanno, inaynaan isxaasidin, in qalbigaynu furnaanno, inaynu raacno waddadii Ilaahay inoo tilmaamay. Waynu garanta haddaad taa raacdaanna waxaa la yidhi khayr bay leeday, taa haddaad raacdaanna shar bay leeday. Waynu wada garanaynaa. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa baryadaa maanta aanu gacmaha kor u taagayno in Alla inoo aqbalo. Waxaan le: Allahayow naga dulqaad, Allahayow waannu hawl badannahay, dunuub badan baannu gallaa, Allahayow naga saamax, addoommadaadii baannu nahay. Sidaasaannu leenahay. Waxaannu leenahay anuguna xukuumad ahaan waannu barar taagannahay culummadu wacdigay jeedinayso eyna farayso in la raaco oo la fuliyo, oo macsida iyo dhibaatada iyo qabyaaladda iyo xumaatada aynu iska dayno. Haddii calooshaynu isu wanaagsanaato, raxmaadkuna wuu da'aa. Sheekhan jeclaa ayaa hadiyo jeer ducada wuu gaabi jiro, kelmaduunbuu odhan jiray. Wuxuunbuu odhan jiray: "Ilaahow boggeenna burcad isu mari." Haddii burcad laysu keen mariyo, Ilaahayna wuu aqbalaa. Waxaan ka baryayaa Ilaahay maanta inuu ducadaa inoo aqbalo, oo Ilaahay maanta aanu leenahay: "Yaa Rab, gacmahaagan koosar kugu soo qaadnay, Ilaahow naga dulqaad oo raxmad khayr qabta Allahayow na sii."
Roob iyo naxariis Ilaahay ka barino, innagoo waddankeennii ay ka taagan tahay abaar kululi, biyo la'aan iyo daaqla'aan ay ka taagan yihiin, inaynu xagga Ilaahay u cararno ayaynu saaka halkan iskugu nimid. Ilaahay baa ina amray mar kastaa inaynu xagga Ilaahay u cararno. Fafiruu ila Allah. Ilahay wuxuu leeyahay: xaggayga u soo carara, xagga Ilaahay u carara. Meel kale loo carara ma jirto, meel lagu magan galaa iyo meel laga magan galay Alle ma jirto, xaggiisa loo carara mooyaane. Marka abaaruhu ay dhacaane sidan oo kale, waxaa laynoo sunneeyey inaynu roobdoon la nimaadno oo salaad sunno ah oo laba ragcadood ah aynu tukanno, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhuldhigayna, innagoo addoonnimo Ilaahay u muujinayna, innagoo baahideenna Ilaahay subxaana wa tacaala u muujinayna, innagoo Ilaahay baryayna. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: "Udcuunii astajib lakum." Ibarya, anna waan idin aqbalayaa. Waa laba ballamood. Amar baa layna siiyey inaynu Ilaahay barino, waxaana layna siiyey ballanqaad inuu Ilaahay inaga aqbalayo. Marka inaynu barino Alleh ayaa waajib nagu ah, Ilaahayna wuu inaga aqbalayaa. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam tan oo kale marka ay dhacdo waxa uu samayn jiray, dadka ayuu markaa u cilaamin jiray inay maalin salaad u soo baxaan oo ay dibadda iyo bannaanada ay u soo baxaan, rag iyo dumar, carruur iyo ceroole, iyadoo aan la kala hadhaynin, iyadoo oo aan marya qurux badan la soo qaadanaynin, maryihii shaqada la soo qaadanayo oo la istus Ilaahay maaragtay la tusaayo baahida. Maalinta ciidda waa la xaragoodaa, laakiin maalinta istisqaaga maryaha shaqada ayaa la soo qaataa oo lama soo xaragoodo. Maxaa yeelay Ilaahay baa loo muujinayaa inaynu baahan nahay, inaynu dhibaataysan nahay. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu odhan jiray: "Halkaa iskuu kaalaya." Waa sidii sunna ahayd weeye. Wasaaraddeennii diinta iyo awqaafta way noo cilaamisay inaynu maalinta Axadda isku soo baxno, istisqaa aynu u soo baxno. Inkastoo tabaabushu inaga yaro liito oo innagana aad mooddo dadkeennu inaanay uba jeedinba, waxay ahayd maanta oo kale inay markaa garoonku buuxsamo, meel waliba ay buuxsantay ahayd oo baahida aynu muujinno. Haddaba waxa isweydiin leh, maxaa keenay abaaraha? Maxaa keenay dhibaatadan? Walaalayaal, waxa keenay waxa inagu kasbannay baa keentay. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas." Waxa bad iyo barriba waxaa fasahaadiyey dadku waxay kasbadeen, bad iyo barriba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina yaro qabanayaa, liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina dhandhansiinayaa in yaroo ka mida dembigeennii, bal inaynu Ilaahay u soo noqonno. Bal waxaad eegtaa waddankeenna waxa ka dhacaya macsi, bal waxa ka dhacaya, bal eeg Bal iclaamkeenna waxa xumaan iyo foolxumo iyo haddii la idhaha ka socoto baleeg, waxa weeyaan waxa faraha ka baxay fusuqii, waxa weeye waxa faraha ka baxay maaragtay xashiishadii iyo khamrigii iyo waxalla wixii iyo zinadii iyo foolxumadii, qaawanaantii dumarka iyo waxa haddii la muujinayo. Waxa weeyaan wixii loola soo shaac baxayo. Awal hore lala xishoon jiray, habluhu way xishoon jireen, inamadu way xishoon jireen, xumaha waa lala xishoon jiray, qaawanaanta waa lala xishoon jiray, foolxumada waa lala xishoon jiray. Iminka iclaamkaaba lasoo dhigayaaba iyadoo wixii la wada samaynayo. Waxa weeyaan walaal, dembiyada aynu arkayno ayaa laynagu ciqaabaya. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih, fain lam yastadic fa biqalbih, fain lam yastadic fa bilisanih, fain lam yastadic fa biqalbih, wadalika adcafu liimaan." Waa ninka idinka mid ah ee xuma arkaa gacantaa ku dooriyo. Waa madaxdii weeyaan, dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah waxaa xil ka saaran yahay ficil inay muujiyaan oo xumaha la samaynayo inay ficil ku dooriyaan. Haddii aad kari weydaan, waa culimmadii iyo dadkii markaa aan de xil haynin, fa bilisaanihi baa la carabkiina, oo culimmadu inay hadlaan, dadka caqliga ay hadlaan, la yidhaha: "War waxaan kuma noolaan karayno cusyaankan, dembigan, waxaan kuma noolaan karaynaa, iska qabanno." Intaa haddii ay kari weydaan, waa shicibkii caadiga ahay inay qalbiga ka nacaan oo xumaha aan laga raali noqonin ayaa la doonayaa. Markaa walaalayaal, dembigaa maadaama dembigeennii laynagu ciqaabayo, waa inaynu toobad keennaa, waa inaynu Ilaahay u soo noqonnaa, waa inaynu Ilaahay isku dhiibnaa, waa inaynu Ilaahay barinaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa markuu u soo baxay salaaddii ee uu gacmaha sidaa u taagay, "Allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa," uu yidhi, markiiba Ilaahay subxana wa tacala roobkii wuu siiyey. Iyagoon bartii ka dhaqaaqin baa Ilaahay subxana wa tacala roobkii u shubay. Innagana waxa weeyaan, haddaynu qalbi fiican la nimaadno, haddaynu baryo fiican la nimaadno, haddaynu qalbi isku mida la nimaadno, haddaynu Ilaahay subxaana wa tacaala si maaragtay daacadnimoa Ilaahay u barino, Ilaahay wuu naga aqbalayaa abaarta, Ilaahay wuu naga jebinayaa. Dhibaatooyinka kale ayna haystana, hadday busaaro tahay, hadday khilaaf tahay, hadday colaad tahay, Ilaahay subxana wa tacaala wuu naga jebinaya haddaynu Ilaahay addoommo dhama aynu noqonno. Marka walaalayaal, maanta halkan waxaynu iskugu nimid waxa weeye baahidaas ayna soo kicisay, abaarahaas waddankeennii ka taagan, biyo la'aanta, daaq la'aanta. Iminka xoolihii waxa weeyaan horta ishinkii oo dhami halis bay ku jiraan oo waxay daaqaan ma hayaan, biyihiina waa gabaabsi. Marka waktiganna waa waktigii roobka la heli jiray weeye. Waa Maarij baynu joognaa, waktigii roobku di'i jiray weeyaan. Maarata waxaan joognaa Abril ayaynu joognaa, waktigii roobku di'i jiray, waa waktigii guga ahaan jirtay weeye, guweyne waktigii ahaan jirtay weeyaan ayaynu joognaa. Haddana waa taa mir daruuri ma taallo. Walaalayaal, waxa weeyaan Ilaahay baynu baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala roobka inoo shubo. Innagana waxaa laynaga doonayaa qalbi fiican iyo niyad fiican iyo baryo fiican oo Ilaahay subxana wa tacala aynu barino ayaa laynaga doonayaa. Aynu Ilaahay barino innagoo niyada iyo qalbiga mid ka wada dhigayna, innagoo iska ilaaweyna wixii dhexdeenna ah. Waxa weeyaan waxaa in dadku ay toobad keenaan baa ka horraysa markaasoo kale Ilaahay la baryayo. Markaa toobad baa loo baahan yahay. Toobadduna waa maxay? Dee waxa ugu horreeya in la isa saamaxo.
Salaan kadib, halka maanta waxaynu isugu nimid inaynu Ilaahay isu dhuldhigno, Ilaahay aynu gacmaha u taagno. Markay hawahaas oo kale yimaadaan, fafiruu ilallah, Ilaahay u carara layidhi xaggiisa. Waxaynu u nimid Ilaahay u cararno. Sidii Sheekh Carab sheegay ama Maxamed Cali Geedi sheegayba, intanaynu maanta isugu nimi dee in baahan maba ahaba. Dadkii waa mey, dadkii mey. Nin bay la socda, markaasu wuxuu yidhi: "War mandhaa bari baa oomane, xag galbeedkumaba oomana." Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo aqbalo gacmaha aynu Ilaahay u taagnay, Ilaahay roobna siiyo. Anigu hadda cumradii baan ka imi oo meelay shanta Soomaali isugu timid aanu fadhiisan jirno la yidhahdo Boqolka. Markaasaa niman igu soo dhawaadeen, waxay yidhahaan: "Waryaahe, annagu Hargeysaa nagula degannahay, koonfurna waanu wax wanaagsan baa haysataan. Maantana waxaa samayseen ciidankii madaniga ahaa oo annagu haddaanu reer koonfureed nahay 10-ka sano iska qaban kari weynay oo nin walba meel ku xeraystay baa maantana Ilaahay wuxuu waafajiyey madaxweynihiinnii iyo shacabkiinniiba inaad kufka ka dhigtaan oo qaramaysaan, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo bay yidhaahdeen. Horta innaga waa layna majeeranaya, saasaa meel walba laynoo ka majeeranaya. Sidaa Carab sheegay ama Sheekh Maxamed Cali Geedi sheegay, inaynu iscafino oo isa saamaxno Oo caloosheennu saafi isu noqoto baa loo baahan yahay. Markay intaasi timaadaa, Ilaahay wax inaga aqbalayaa, madaxweyneha inoo hagaajinaya, xukuumadda inoo hagaajinaya, wax walba inoo hagaagaya. Laakiin inta aynu caloosha wax isugu hayno oo aynu isu dudayno oo ishiifayno oo ishabaarayno, waxba inoo hagaagi maayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyo, in Ilaahay ina walaalayo. Dad walaala baynu nahay, wada ehela baynu nahay, meel aan ku kala tegayn, wiil iyo abtigiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa howlaha nabadaynta ee socdana in Ilaahay inoo dhammeeyo, Ilaahay inoo rumeeyo. Meel allaale meel aynu kala tegaynaa ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr badanna waa idiin rajaynaya. Allah idin barakeeyo.
Walaalayaal, sidii khudbadihii naga horreeyey ama culimmadii hore ay jeediyeen, waxaynu u soo baxnay inaynu Ilaahay barino, inaynu Ilaahay baahideenna u sheeganno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha hoos dhiganno. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka qalbiga u saafi yeela ee waxa weeyaan Ilaahay u soo noqda, ducadooda wuu aqbalaa. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wa yakshifu suu. Yaa kale dhibka qaada een Ilaahay ahayn? Cid kaloo dhib qaadi kartaa ma jirto. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu abaarta inaga dulqaado. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu raxmaadkiisii iyo naxariistiisii inoo shubo uu ina siiyo. Waxaa walaalayaal, marka roobdoon lala imanaayo loo baahan yahay in dunuubta faraha lagala baxo, oo jamaaca ahaan iyo fardi ahaanba wixii macsi faraha lagula jiro inaynu samayno, aynu ka baxno. Waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay qalbi saafiya ku barino oo aynu Ilaahay qalbiga u saafi yeelno. Waxaa laynaga rabaa inaynu wixii dulmiya aynu kala gallay inaynu isu celinno, oo madaalimta jirta, hadday dhul tahay, hadday xoolo kale tahay, haddii ay aflagaado tahay, dulmi baynu kala gelaynaayo dulmigii la kala galay in la iska xalaashado, la yidhaahdo laga noqdo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu sadaqad la baxno oo aynu wax sadaqadaysanno. Marka Ilaahay qalbigeenna arko oo saafiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax inaga aqbalayaa. Waxaa kaloo aynu samaynaynaa, haddii maanta layna aqbali waayo oo roobku maanta iyo berri iyo saa dambe inoo di'i waayo, ma quusanayno. Istikfaar labaad iyo istisqaa iyo roob dalab labaad baynu ku celinaynaa, mar saddexaad baynu ku celinaynaa ilaa Ilaahay inoo shubaayo. Ilaahayna waa inoo shubayaa. Markaa imika waxaynu samaynaynaa, qiblada ayaynu qaabilaynaa.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله.